Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo dhammaanteen uu xili naga saaran yahay inaynu u hadallo dadka dulman, in loo gargaaro dadka wixii la taakulayn karo, ayaa waxaan jecelahay inaan maanta halkan kaga hadlo video caddaymihiisa wata. Markii aan ku xidhnaa CID da Hargeysa, dadkiina la wada xidhay waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Axmed oo ay walaalahaayeen Cabdiraxmaan Indhacadde, oo lagu qabtay magaalada Hargeysa sanadkii 2005 bishii sagaalaad, xilligaas oo ay dhacshay doorashada golaha wakiiladu. Axmed wuxuu ii sheegay in walaalkii iyo rag kale oo la kiis ahaaba ay dhammaysteen muddadii xabsiga ee lagu xukumay ee sharciga ahayd. Intaas wuxuu ii raaciyey in xukuumadda Somaliland loo bandhigay in raggaas xorriyaddiisa ay u soo celiyaan. Nasiib darro, xukuumaddu waxay tidhi raggaas annagu ma sii dayn karno, beesha caalamkay u xidhan yihiin, ilaalintoodana lacag baanu ku qaadanaa. Faahfaahin kale oo ku saabsan raggaas iyo xaaladdooda waxaa si waafi ah uga hadlay oo aad isla fideogan ku daawan doontaan Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Warsame Aadan Sunne iyo weriye Cabdimaalik Muuse Coldon, oo labaduba ka soo baxay jeelka weyne Hargeysa sanadkii hore iyo sanadkan. Sidoo kale waxaa xogahooda ii xaqiijiyey rag kale oo ka mid ahaa maxaabiistii laga soo daayey xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxa ayaan darro ah in maanta raggaas uu la xukun yahay oo muddo xabsiyeedkiisa ay dhammaatay abwaankeenii Cabdiwaaxid Cali Gamadiid, isagana si la mid ah sida raggaas loo haysto ayay xukuumaddu u diiday inay xorriyaddoodiisa u soo celiso. Waa ayaan darro weyn, waa dulmi dalka ka socda, waa tacaddi, waa waxaa loo baahan yahay in la yska kaashado. Waxaannu wasiirka cadaaladda ugu baaqaynaa, oonu jananka asluubta ugu baaqaynaa, oonu cid kastaba khusayso ugu baaqaynaa in ummaddaas qaarkood ay xanuunsanayaan ee sariiryaalka ay yihiin loo soo celiyo xorriyaddoodii. Halkanna waxaan idinkula wadaagayaa caddaymihii iyo hadalladii Sheekh Aadan Sunne iyo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo labadooduba ka soo baxay xabsiga magaalada Hargeysa. Waxa ayaan darro ah in ninkii Axmed ay walaalahaayeen ninkaa muddo dhaafay ee Cabdiraxmaan Indhacadde uu isna 12 bilood maanta ku jiro jeelka weyne Hargeysa iyadoo aan la xukumin, oo weli rumaan uu halkaa ugu maqan yahay. Waa taa cadaaladeenni, waa taa cadaaladeenni, waa kaa ciidankii asluubtu, waa kuwaa hoggaankii dalku. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi baan u dirayaa, ila wadaaga muuqaaladana. Waad mahadsantahay.
Runtii halkan inaan muxuu ahaa iyadana ka iftiimiyo, yani haddaan anigu maadaama aan maanta xorriyaddeydii helay oo alxamdulilah aan dabadda taaganahay, waxaan doonayaa inaan u sheego Madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso cadaaladda oo dulmigana necab, waxaan u sheegayaa inay jiraan xabsigaan ka soo baxay dad ay ku muddo dhaaftay muddadii xabsiga, qaar ay muddo 6 sano ay dhaaftay intay xidhnaayeen oo uu ka dhammaaday oo aan la sii dayn. Runtii arrinkaasaan doonayaa in muxuu ahaa diiradda la saaro oo muxuu ahaye dadkaas dulman ee dhibaataysan iyaga awgood roobkuma inoogu dayi waayey in laga soo daayo, ooda laga qaado oo jeelka laga soo daayo. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, waxaa laga yaabaa in aanay bulshadu ka warqabin. Runtii anigu muxuu ahay dad halkaasaan ku soo arkay dhibaataysan oo muddadii ay dhaaftay. Insha Allah cadaaladda iyo muxuu ahayey.
Iyo kurbadayna haysatana u ammaanta dawo. Laysa alkhabaru kalmacaayan, wax laygu soo yidhi kama warramay. Waxa aan ku soo jihaynayaa codsiga iyo baaqa waa nasteexo, waana mid aan u arko xalka ummadda iyo diinta iyo dadka iyo waddanka iyo innagoo dhan, xaakim iyo maxkuumba inuu ku jiro, maadaama aynu dhibaataysan inuu gacmaha cirka ku wadno. Meelaha naylaga qaniina naylaga haystana waan soo arkay meelo ka mid a. Cidda horta xilku ka saaran yahay maanta ehel bay u tahay, karaamana way u tahay, taariikhna way u tahay. Dulmiga xabsiyada iyo maxkamadaha gacanta ha geliyaan, gacanta ha geliyaan si dhammaystiran. Waliba cidda maanta talada ummaddu ku soo ururayso taariikh iyo karaama halkaa kaga hadhi doonto. Waxaan ogahay niman xidhan ugu yaraan 13 sannadood wax ku dhow, qaarkood xidhan intii loogu talagalay dembiga loo sheegtay lagu xukumay Dheeraad 2 sannadood, dheeraad 5 sannadood kuwo kale. Waxaan ogahay kuwo curyaamay oo naafoobay. Waxaan ogahay kuwo baralaati ah oo sariirta sidaa inta loo saaro 24-ka saacadood tanaqulaadkaagu imise goor baad guriga ka baxdaa soo gashaa, imise goor baad fadhiisataa, kacdaa, jiifsataa, isrogtaa, intaasoo xaraka midna ma sameeyaan. Halkaasay dhabarka u jiifaan. Waxaa laga qaadaa meesha marka keliyaate laga qaadaa waa marka xaajada suuliga loo qaadayo. Wax allaale salaad iyo cunto waxay ku dhammaystaan halka. Dadka noocaasa hayntoodu sidee bay nagu tahay? Suldaankaan la hadlaya, caalimkaan la hadlaya, ninka dheergaradka iyo ninka aqoonta leh iyo ninka maalka haysta iyo ninka madaxdaaba waa la hadlaya. Si gaara waxaan ula hadlayaa ra'iiska inta wasaradiisa ah. Halkaa wanaag baa maanta idinku jira, farajka ummaddana uu ku jira. Raggaa maxaad u qarinaysaa haddaad igu tidhaahdaan Axmed Cilmi reer Burco dhabarkaa baralaad buu ka yahay? Waa sidaan kuu sheegay. Maxamed Cali isaguna waa la mid, dhinacan iyo adimadan oo dhan baa finish. Gobolkaas Sanaag berigiis iyo Baran, Indha Cadde, Awdal, rag baa la socda. Waa tusaalahaan doonaya in lagu qaato. Sool, Jaamac Kuutiye iyo inta la maasha, gobollada dhexe iyo koonfur, gobollada dhexe iyo koonfur, Cali Garaase iyo asxaabtiisa. Reer Hargeysa, xadis canhum walaa xaraj. Abwaankii baa igaga dambeeya, rajo wanaagsanna waanu qabay, aada u fiican, waan u wada ducaynaynaa. Xilka halkaa kuway maqlayow xil baa idinka saaran, kuway maqli doonow xil baa idinka saaran. Haddaynu maanta u guntanno arrintaasi, wax lur iyo sharac iyo wax dhibaatay waddanka ku haynayaanna aniga iima muuqanin. 8 bilood wax ku dhow baan dul joogaan la fadhiya. Haddaba.
Hadalkaas Sheekh Aadan Sunne waxaa si cad u beeniyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadashe. Ragga uu Sheekh Aadan Sunne sheegayo qaar ka mid a waxaa la xidhay 19-kii Maarch sanadkii 2004. Waa maalintii ay dhimatay fanaanadii weyneeda Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Waxaa laga soo qabtay magaalada Dhoqorshay. Wixii xukunkoodu ahaana sharciyan waa ay mareen. Iminkana waxaynu arkaynaa in tallaabadii tacaddiga hayd ay sii kordhayso, oo maanta Abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid isagoo mutalaafay uu xabsiga Hargeysa ku jiro. Haddaba waxaa loo baahan yahay in ummaddu isu kaashato sidii dadkaas loo caawin lahaa. Haddii Alla nagu simana, waxa aanu bacda Rabadaan bilaabi doonaa olole ka dhan ah muddodhaafkaas dhowaanahan ka soo shacbaxaya Somaliland. Nin baralays ah oo baralaatay siduu sheekhu sheegayo, waxa la wax dhib u geysan karaa haba yaraatee ma jirto. Haddiiba xitaa Somaliland ay is leedahay karantiimiyada dadka qaarkood, xabsi guri baa la samayn karaa, xal kaloo fara badan ayaa iman karaa, wixii aan dalka u dhalana waa la mustaafirin karaa. Mar kale iyo mar kale waxaanu cid kasta uu codkaygani gaadho ugu baaqaynaa in gacmaha laysu qabsado sidii arrinka noocaasa looga dhiidhiyi lahaa, waayo waa mushkilad qabsan karta cid kasta oo inaga mid ah. Intaas ayaan ku soo koobayaa farriintaydii ku aadanayd maxaabiista muddo dhaaftay ee ku jirta xabsiyada Somaliland ee maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.